Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn aamusnaanta Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ee arrimaha siyaasadda, shaki weyn oo ku gadaaman, iyo sidoo kale xogta sheegaysa in Xasan Cali Khayre hoos uga dhacay hankii iyo himiladii uu ka lahay Soomaaliya. Haddaba yaa howlgab ka dhigay oo rajadii Xasan Cali Khayre hoos u dhigay? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa rajo xumada Khayre iyo wararka xooggana sheegaya in dowladda Soomaaliya ay aamusisay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Faahfaahin dhammaystiran iyo xogta Suldaanka TV oo hele ku saabsan rajada arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn dowladda Turkiga oo isku ballaarisay biyaha Soomaaliya iyo Etoobiya loo quusgooyey xogta maraakiibta kusoo qulqulaya waddankeenna, ciidamada Turkiga lasoo diray iyo heshiiskii wasiirka gaashaandhigga goobjooga ka ahaa oo iminka la fuliyey. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa xogta ee ciidanka Turkiga ee biyaha Soomaaliya soo galaya ayaan eegi doonaa. Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasimihii hore ee immigrationka Soomaaliya, shalana maxkamadda ay ku dhawaaqday in wax dembiya lagu waayey oo daboolka ka qaaday, waxa xiga aba tallaabada xigta uu samay karo aba qaadi karo kadib go-aankii maxkamadda. Miyuu dacwey doonaa Mahad Salaad agaasime Koofi? Warbixinta uu ka qoray iyo sidoo kale tallaabooyinka kale uu qaadi doono ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, oo loo quusgooyey iyo rajada dib u doorashadiisa, Biixi oo hoos uga dhacay halkii laga filayey. Odayaasha beesha reer Sheekh Isxaaq oo ku dhawaaqay go-aan aad markaasi u niyajibiyey Muuse Biixi. Ciro oo kor u soo kacay iyo rajadiisa oo u muuqata mid ka sara marta rajada Muuse Biixi ayaan eegi doonaa. Qodobka dooda waa qodob xasaasi. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, harma u jiidayaa Soomaaliya? Geelle ma isagaa dan ku qaba Soomaaliya mise Soomaaliya dan ku qabta? Waa qodobkeena dooda. Qeybta commentiga nagula wadaag, daawade. Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya ma faa'iido ku qabaa mise Soomaaliya ayaa ee Geelle faa'iido ku qabta? Waa qodobkeena dooda. Daawadayaasha na daawanaya ayaana u daynaya, innaguna waan dul istaagi doonaa. Gabagabada muuqaalkan ayaanan ku shaaci doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabayaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa hankii iyo himiladii laga filayay iyo halkii uu shalay joogay hoos uga dhacay. Sababtana waxaa lagu sheegay Khayre in la aamusiyey, siyaasadda Soomaaliyana wuu ka aamusnaa muddooyinkii dambe. Waxaana lasoo warinayaa in Xasan Cali Khayre saddex dhinacba laga aamusiiyo waaweyn. Haddaba aamusnaanta Xasan Cali Khayre ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa dad badanna soo weydiiyeen, kadibna dabagal ayaan ku sameynay sababta Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, saaxadda siyaasadda looga waayey, sababta uga aamusan arrimaha masiiriga ee taagan iyo go-aanadii waaweynaa ee shalay uu ka doodayay, taasoo ka dhigan in saddex dhinac aynu ogaanay in laga aamusiye Xasan Cali Khayre oo dowladda Soomaaliya saddextaasi tallaabo ay qaaday, Khayrena lagu qasbay inuu ka aamuso guud ahaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qodobka koowaad, Xasan Cali Khayre waxaa leeyahay waxay fariin uga timid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh inta uu ku sugnaa magaalada Nairobi. Kulan ayay yeesheen, inkastoona kulankan aan xaqiijin karin, laakiin waa warbixin gaar ah. Kulan ayay yeesheen ayaa warbixintu nagu soo gaartay. Kulankaas ay yeesheen waxaa markaas heshiis galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Khayre waxaa lagu wargeliyay inuu ka aamuso arrimaha masiiriga taagan, sida arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo sidoo kale qodob walba aba tallaab walba oy qaado dowladda Soomaaliya. Khayre dood ayuu keenaa la yiri, oo waxa uu yidhi: "Maxaan ku bedelanayaa go-aanada aadi hor dhigtay ku saabsan arrimaha masiirka Soomaaliya, maadaama aan ahay musharax madaxweyne oo u taagan hoggaanka dalka?" Khayre ayaa lagu wargeliyaa laleeyahay in mustaqbal fiican uu ka leeyahay siyaasadda Soomaaliya, oo ah haddii berri ka maalin la sameynayo xisbiyo in isaga xisbi la sii karo. Sidaa daraaddeed qodobkaas ayaa lagu aamusiyey. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, Xasan Cali Khayre ee sida markaas xogtu ay sheegayso cunaqabatayn ayaa ka saarnay dhinaca Maraykanka, taasna dowladda Soomaaliya ayaa u ololeyso ka qaaday. Waana qodobka labaad.
Iyo sababta labaad oo loo aamusiyey Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Sababta saddexaad oo loo aamusiyey Khayre ee dabcan ay jiraan musharaxiin kale oo mucaarad ah oo dowladda kasoo horjeeda maanta si weyna arrimaha Soomaaliya ee u falaqeeya oo hadda heshiiska madasha ugu dambeeyey ka hadlay. Ee Khayre waxaa lagu wargeliyey, sida xogtu sheegaysa, mucaaradkaas wax cilaaqaada inuusan la yeelan haba yaraatee, inuusan Farmaajo la heshii karin, Sheekh Shariif la heshii karin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur la heshii karin, Siciidan la heshii karin. Waa mucaaradka hadda ugu waaweyn marka macnaha la qiimeeyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda go-aanada dowladda ee mucaaradka. Xasan Khayre marka waxaa laleeyahay saddexdaas dhinac ayaa lagula heshiiyey, wuuna aqbalay saddexda dhinac. Sidaa daraaddeed ninka siyaasiga ah markii heshiis hoose lala galo oo isaga aysan dan ugu jirin, way ku adkaa doontaa, berri ka maalina waa ka qoomamay doonaa Khayre. Marka sababta hankii iyo himiladii uu ka lahay Soomaaliya ay hoos ugu dhaceen waa arrimahaas iyo arrimo kale oo qarsoon oo la dhihi karo Khayre sumcad dil ayay u geysan karaan sharafkii iyo karaamadii iyo cisigii ummadda Soomaaliyeed ay uu ku lahayna. Waxaa laga yaabaa in gaab uu ku yimaado oo hoos uga dhaco meeqaamkii shalay iyo mansabkii uu joogay ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya marka la fiiriya. Sida muuqanaysa hadda Khayre waa arrinta ku kaliftay inuu hoos u dhaco, inuu yidhahdo waxaan u sharaxanahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, taasoo ka mid a qodobada Xasan Cali Khayre dhaawacay ayaa laleeyahay. Dad badan oo jufo hoose isku yihiin iyo dad isku siyaasada yihiin oo isku aragti yihiin ayaana xogtaa kasoo xiganay oo Suldaanka TV u xaqiijiyey, oo ah ilwareed dabagal ku sameeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo guud waa xaalka guud ee waddankeena. Sida marka warbixinadu ay xaqiijinayaan, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya xitaa berri waxaa laga yaaba halle in lagu qanciyo inuusan u tartamin xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waa marka la fiiriyo qodobada uu ku qancay ee daciifka ah iyo sidoo kale rajadii ummadda Soomaaliyeed ay ka lahaayeen oo markaas ahayd mid dhaxalgala iyo inuu qaban karo hogaanka Soomaaliya. Waxaase laleeyahay Khayre berri ka maalin haddii intaanu aqbalana wuxuu aqbali doonaa in la yihahdo uma tartami kartid xilka madaxweynaha Soomaaliya oo waa lagaa mudan yahay. Sidaa daraaddeedna in uu ka baaqdo ayaa laga yaaba ayaa laleeyahay. Sidaas dad badan ayaa qaba oo aragtidan aynu hordhigno markaas nooga jawaabay. Waa hagaag, wixii kusoo kordho qodobkaas hanka Khayre iyo himiladiisa iyo fariimo aan u dirna, hadduu kasoo jawaabana dib aan kasoo gudbi doonaa, inagoo wax ka weydiin doona haddii uu nala hadlo weeyaan arrimaha miiska saaran iyo sidoo kale dhacdooyinka taaganba. Waa hagaag, wararkeena kale ayaan eegaynaa. Dowladda Turkiga ayaa isku ballaarisay biyaha Soomaaliya. Sida warbixintu ay sheegayso, dowladda Turkiga ayaa ka jawaabta fariintii ugu dambeysay ee dowladda Soomaaliya u dirtay oo ku saabsaneed in deg deg Turkigu uu uga howlgalo biyaha Soomaaliya, Badda Cas, ee gaar ahaan saldhigyada waaweyn ee Itoobiyaanku doonayaan inay ka samaystaan ee gobolka Awdal, taasoo ka dhigan in Erdogan uu fuliyo ballanqaadkii uu la galay Soomaaliya. Sida warbixintan inagu soo gaartay, dowladda Turkiga ayaa isku ballaarinaysa biyaha Soomaaliya toddobaadyadeenna soo aadan. Rajadii Etoobiya ee biyaha Soomaaliya ayaana loo quusgooyey. Turkiga ayaana aada uga farxiyaa laleeyahay dowladda Soomaaliya. Maalmaha inagu soo aadan waxaa lasoo fasaxayaa maraakiibta dagaalka ee badaha loogu talagalay iyo sidoo kale ciidanka Turkida ee ka howlgalaya biyaha Soomaaliya. Waxayna tegi doonaan dhinaca Puntland iyo dhinaca Somaliland. Labadaas aag ayaa hadda loo qorshay ciidankaas inay tagaan iyo maraakiibtaas. Waxayna halkaas ka samayn doonaan marka koowaad howlgallo, marka xigtana fariisimo meelahay ka samaysanayaan ayay indha indhayn ku samayn doonaan. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa lasoo warinaya heshiiskii ugu dambeeyey oo la galay wasiirka difaaca dalka Turkiga inuu ahaa in dowladda Soomaaliya deg deg ay ugu baahan tahay inay uga howlgasho badda. Sidaa daraaddeed go-aankaas inuu yahay lagama maarmaan, fulintiisana looga baahan yahay Ankara inay xoogga saari doonto. Taasi waa qodob. Agaasimihii hore, waa wararkeena kale, ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, musharax madaxweyne u taagan Galmudug, ayaa daboolka ka qaaday tallaabada xigta uu qaadi doono. Dabcan maxkamaddu ay ku dhawaaqday Koofi inuusan wax dembiya aba wax eeda aba wax musuqa uusan samayn tan iyo intii uu joogay hay-adda duulista, waa hay-adda aan iraahday markaasi socdaalkii jinsiyadaha Soomaaliya ee immigrationka. Haddaba Koofi ayaa warbixin ka qoray go-aankii ku saabsanaa maxkamadda, cidda dhabarka ka toogato caqabadda u arkay iyo sidoo kale cidda kala shaqaysay in Koofi arrimaha loo soo dhoodhoobay berri ka maalin uu ka badbaadi karo, isagoo daboolka ka qaada waxaa xiga ama tallaabooyinka xiga uu qaadayo. Miyuu dacweynaya marka Mahad Maxamed Salaad?
Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo ah agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa ka hadlay go-aanka ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir oo bar yeeshay ee isaga iyo agaasimihii ka dambeeyey ee Cabdiqaadir Cilmi Cali Cabdul iyo agaasimihii waaxda canshuuraha bariga wasaaradda maaliyadda Muxyidiin Xasan Jurus Saabey, oo dhammaantood lagu waayey eedeymaha musuq maasuqa, gaar ahaan xatooyo ee xoolo dadweyne oo lagu soo eedeeyey in ay lunsadeen intay joogeen markaas ee goobihii ka shaqaynayeen. Agaasime Kofi ayaa ugu horeyntii soo dhaweeyay go-aanka marka hore ka soo baxay maxkamadda gobolka, waxaana uu sheegay in maxkamaddu ay garab istaagtay xaqa ee uuna ku faraxsan yahay una hiilisay isaga. Sidaa daraaddeed xaq iyo baadil isbarbar socday, xaqii u guuleystay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dhammaan eedeymaha loo jeediyey ay ahaayeen kuwo lasoo dhodhoobay oo la doonayay in markaasi lagu sumcadilo isaga, loogana hortago ama hor istaago damaciisa ku aadan doorashada soo socota ee dowlad goboleedka Galmudug, oo ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad maanta ee u sharaxan Kofi, taasoo ka dhigan in iskudayga Kofi uu yahay mida la dhaylsan karin. Sidoo kale Maxamed Aadan Jimcaale Kofi ayaa u mahad celiyey hoggaanka sare ee dowladda Soomaaliya oo uu sheegay inay diideen guud ahaanba in lagu dulmiyo magaca dowladnimada, sidaa daraaddeed go-aankaasi inuu yahay mid u hiilinaya dhibanayaasha, taasoo ku sheegay in maanta cadaaladdan uu helay aysan ahayn mid markaas go-aankeeda uu lahaa isagu, balse go-aankan uu ahaa mid cadaalada. Waxaan ku faraxsana, ayuu yidhi, soona dhaweynaya go-aanka maxkamadda ee gobolka Banaadir ee iyaga beri yeeshay haba iyaga beri yeeshay eedeymihii markaasi lasoo abaabulay ee koox qowleysato ah isku rarana oo doonaya inay igu sumcadilaan ay igu soo eedeeyeen inaan xaday lacagtii immigrationka, intaasoo milyan aan lunsaday, taasoo ka dhigan midan sal iyo raad toona baan lahayn. Go-aankan, wuxuu yidhi, wuxuu garab istaagay xaqa, wuxuuna markaasi igu sii dhiirigelinayaa xoojinta halganka aan ugu jiro difaaca qarankayaga iyo u adeegitaanka dadkayaga Soomaaliyeed. Diidmada maxkamadda ee eedeymihii lasoo abaabulay ee la xiriiray hamigayga ku wajahan madaxtinimada Galmudug waxay caddayn u tahay in maxkamadda qaranka iyo hay-adaha garsoorkuba aysan u ogolayn in markaas la isku dulmiyo awoodda dowladnimada, sida daraaddeed inay tahay go-aan xaq aan u lahaa. Sooyaalkayga waxaa ku dhigan inaan u hagar baxay si hagar la-aana oo daacadnimo ay ku jirto ugu adeegay dadkayaga Soomaaliyeed, ugana qayb qaatay difaaca dalkayaga, aniga oo soo qabtay xilal iyo mas-uuliyado kala duwan oo isugu jiray amni, difaac, socdaal iyo qaar kale. Muddadaas aan qarankayaga u shaqaynayay waxay naftaydu halis gashay in ka badan 10 jeer, iyadoo dhaawacyadii qaranka iga soo gaaray qaarkood iminka aan la tacaalayo oo weli ay markaas haarihii iga muuqdaan. Waxaan dadka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa inaan ka siiba doonin dhaqanka hufnaanta iyo daacadnimada la igu yaqiinay, wax saameyn ahna aysan igu yeelo doonin eedeymaha aan markaasi sugnayn ee la igu sameeyey, kuwaas oo maanta maxkamaddu ay meesha ka saartayba. Waxaan u mahad celinayaa qarankayaga sida hagar la-aanta ah ii difaacay, waa qareennadii sida hagar la-aanta ii difaacan iraade, iyo garsoorka maxkamadda oo iyaguna cadaaladda fuliyo asiibay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xaaskayga, ayuu yidhi, Asma, iyo sidoo kale saaxiibada ama asxaabta taageerayaasha ee garab istaagaa muddadii dacwadda ay socotay. Waa fariinta uu diray Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ee loo yaqaanay immigrationka. Kofi marka waxaa horyaalla maanta qodobo waaweyn oo uu qaado karo, taasoo ka dhigan inay ka mid tahay inuu dacwo ku oogi karo ciddii dulmisay, inuu eedeymo u jeedi karo ciddii dulmisay, inuu maxkamaddii shalay isaga la saaray soo saari karo. Waa inta hor yaalla, laakiin isagu ma uusan sheegin inuu tallaabadaas qaadayo. Waa hagaag, wararkan kale aan eegaynaa. Muuse Biixi beeshiisa ayuu kala kulmay dhabarjab. Warkan waa xasaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa la leeyahay beesha reer Sheekh Isxaaq ayaa dhabarka ka toogatay kulankii ugu dambeey lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Odayaasha beelaha Isaaq Gaar ahaan saddexda beelood oo hadda ugu waaweyn, oo gaar ahaan beesha Habar Jeclo, Habar Yoonis iyo Habar Awal, odayaashooda ayaa shir gaara yeeshay 2 habeen ka hor. Waxaana shirkaas soo abaabulay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Xirsi Cali Xaaji Cali ninka la yiraahdo ayaa soo abaabulay. Waxaana ka dambeeyay arrintan musharax Cabdiraxmaan Maxamuud Ciro. Sida xogtu sheegaysa, marka kulankan odayaashu go'aan ayay ka soo saareen. Go'aankaas waxay ku sheegeen in Somaliland intii 7dii sane Muuse Biixi uu joogay ay ku dhacda haadaan, sidaa daraaddeed aysan u suurageli karin intaan ka badan inay indhaha kasii fiirsadaan in Muuse Biixi yidhahdo waxaan ahay musharax madaxweyne u tagan Somaliland. Odayaasha beesha reer Sheekh Isxaaq ayaa u quusgooyaa laleeyahay marka, oo hoos u dhigay rajadii iyo dib u doorashadii Muuse Biixi. Waxayna markaas Muuse uu filaya odayaasha, maadaama yihiin odayaasha ugu tunka weyn beelaha Isaaq ee taladu ay ka godo, waxaa laleeyahay waxay u sheegeen madaxweynaha Somaliland inuusan isku soo lugoyn, cid dooranna aysan jirin. Haddaba haddii saddexdan beelood ay isku raacaan Muuse inaysan taageersanayn, waa meesha codka Somaliland markaasi laga jaangooyo. Doorashada Somaliland meesha laga jaangooyo waa saddexdan beelood, inkastoo beelo kale waaweyn ay jiraan oo sida beelaha Samaroon, Carab iyo sidoo kale beelaha kale degan ee gudaha Somaliland. Haddana codadka ugu badan waa saddexdan beelood. Meeshay ay aadaan ayayna aadayaan codadka kale oo guusha aadaysa. Saddexdaas beelood haddii dadkooda isku raacaan inay u codayaan Ciro, Ciro ayaa noqonaya madaxweyne oo beelaha kale waa laga cod badan yahay. Sidaa daraaddeed marka waxaa laleeyahay waxaa suuragala in Muuse Biixiba ee ka hor lagu sii wargeliyo doorashada in looga adkaaday, sidaa darteed uu ka hara tartanka doorashada. Inkastoo go'aankan uu yahay mid guddigu iyo Muuseba aysan shaacin oo odayaasha oo kale uu yahay, waxa codaynayana shacabka ay yihiin oo berri ka maalin isbeddel uu ku imaan karo fariinta ay direen, haddana waxaa leeyahay Muuse ee dhabarjab iyo niyadjab iyo quus ayuu kala kulmay odayaasha beeshiisa. Sidaa daraaddeed uma suuragelaysaa laleeyahay inuu farxad kale kala kulmi doono beelaha kale ee reer Somaliland haddii kuwii ugu dhowaa ka dhashay ay sidaas u dayriyeen. Muuse waa nin Habar Awala, sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay beesha Habar Awal ayaaba ugu daran oo ololaha ugu xoogan u wada in Muuse kursiga laga wareejiyo, sidaa daraaddeed Ciro uu noqdo madaxweynaha Somaliland. Ciro marka rajadiisa koray usoo kacdaa laleeyahay 80%, oo waxaa suuragala in berri ka maalin Ciro uu noqdo madaxweynaha Somaliland bisha November 13-keeda, oo lagu wado xilliga guddiga doorashadu ay asdeeyeen in la qaban doono doorashooyinka Somaliland. Qodobkeena dooda ugu dambeeya, dabcan xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti uu yahay mid qoto dheer oo sooyaal aada u weyn leh. Sanad walba sanadka ka dambeeyana Soomaaliya iyo Jabuuti ay xiriirkoodu isbeddel uu ku yimaado, aba ha noqdo mid qalaaf, aba ha noqdo mid markaasi wanaagsan. Mudaxileedka madaxweyne Xasan ayaan ku qiimeyneynaa. Dowladdii Farmaajo dagaal adag ayay la gashay Jabuuti oo xiriirka ayay u jartayba, laakiin dowladda madaxweyne Xasan wixii ka dambeeyey dib ayaa markaasi loo soo celiyey xiriirka Jabuuti iyo Soomaaliya. Sidaa daraaddeed cilaaqaadku waa isbedelay oo waa uu soo wanaagsanaaday labadii xiriirba aba labada wadan idhahdee. Su-aashu marka waxay tahay, dabcan Carte shirkii lagu soo dhisay, dowladdii lagu soo dhisay Carte oo 4.5 lagu qeybiyey oo Imbagaati Carte isaga dambeeyeen, tii ugu dambeysay Carte ayaan ka soo qaadanayna oo kaliya. Haddaba daawadayaal, wixii ka dambeeyey Jabuuti faragelin ayay ku haysay arrimaha Soomaaliya, abaha u danayso abaha ku danaysatee. Su-aashu marka waxay tahay, Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya har ma u jiiday mase u jiidaya hadda kadib? Waa qodobkeena dooda. Adigoo ku qiimeynaya marka faragelinta gudaha iyo sidoo kale go'aanada laga markaasi laga soo minguuriyey Jabuuti oo Soomaaliya lagu maamulo, arrimahaasi dan ma u yihiin Soomaaliya? Jabuuti dabcan Ismaaciil Cumar Geelle isagu uusan qaba doorasho dimuqraadiya oo kaliya kursigaas isaga dib loogu soo celiyo, marka saaxiibadiisu ay usoo ololeeyaan, ee arrimahaas ma laga yaabaa Soomaaliya inuu u jiidayo u wado? Waa qodobkeena dooda. Qeybta commentiga noogu soo qor fikirkaada. Geelle iyo Soomaaliya xiriirkooda iyo cilaaqaadkooda hadda waa wanaagsan xilligan la joogo, laakiin dad badan ayaa qaba dooda ah in siyaasadda Xasan Sheekh iyo siyaasadda Geelle dhowr meel ay iska shabahaan, sida maal uruursigoo kale iska shabahaan, sidoo kale in la yiraahdo caburin iyo loo joojimayo oo Xasan Sheekh hadda uu la soo baxa oo lagu aqoonin Geelo laga keenay, sidoo kale In systemka la dhisayo guulwadayn uu yahay Geelo laga keenay. Intaasoo qodob way iska shaabahan ayaa laleeyahay. Marka inkastoo Xasan Sheekh doorasho uu ku yimid oo Geele maanta siduu kursiga uga fadhiyo uusan uga fadhi karin, siday suuragal ku tahay arrintaas? See looga hortegi karaa? Sidayse uga macquulsan oo labada wadan xiriirkooda ku noqon karaa mid balansiya oo awooddu aysan Jabuuti kaliya u jiri karin? Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.